Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibada qaaliga. Iyo waxaa idinka codsanaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, raalli ahaada, raalli ahaada, haka diraan soo kala dhexgalay. Kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada qaaliga iyo waxaa idinka codsanaa nambaradan haddaa la soo xiriirtaan ama aniga aa gaar iyo gooni ii rabtaan inaa fartiin reebtaan WhatsApp ahaan. Haddaa si dunida kale daafaheeda meeshaan ku noolahay maana meel kale haddaa joogtaan, 00 ka hormariya nambarka. Marka haddaad local ka tahay ama reer Ingiriis tahayna, 07 ka bilow ama 707 ka bilow. Marka saa ii rabtanahay adaa garanayo. Su-aal keliya hadday kugu taagan tahay, inkastoon maalinta Sabtiga u badanahay, markaan nasanayana waan dhegeystaa codadkiina, waana idinkaga soo jawaabaa Ilaahay intuu iga garadsiiyey, insha Allah. Gaar iyo gooni iyo ballan haddaa rabtana, nambarka koowaad la soo xiriir. Markaa iskay sheeg, insha Allah, ama isku kay sheeg: "Maamuwaanooy, waa heblaayo, habaryar macaan, waa fiicana, alxamdulilah. Maamoy, ballanaan rabaa, halkaasaana joogaa, isoo dheh." Adoon ballan rabin nambarkaa haddaa soo gasho kore oo markaan kuu jawaaba aan kaa saaroon xiro, ha iga xumaana, habaryare. Waxaan arkaa dad badanoon nambarkaas kasoo bixiyey oo nambarka saaxiibada hoose aan anigu geeyey, dabadeedna xanaaqay. Ha xanaaqin, habaryar macaan. Ka koro waa shaqadii, adiguba meeshaada shaqada dadkaagii asxaabtaadii oo dhex taagan ma rabtid, sax? Saasaa igu dhacda. Marka meesha shaqada macal faamiliga uma ogoli. Qofkii ballan dhiganaya besaa iskale. Gabdhaha ballanta dhiganaya waxay dhahaan: "Habre, waa dhunnay, nambaradii kale waa dadkoodiyaa badan." Horena waxaa loo yiri: "Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan." Marka meesha hoosena waxaa loogu talagalay inaad ka gasho brograamada, guruubyada Telegramka, aniga su-aal kooban, salaamaha, tahniyadda oo guuriyada, nambarka hoose soo dhigo. Nambarka korena, insha Allah, waxaad dhigataa hadalladaada ama faahfaahinta su-aasha aad ka qabtid ballansiga. Soo haddaa ay ballansatana, wada shaqeyn wanaagsan iyo sabar ii sug. Haddii kalena waa ku kaasaahe. Reer Ingiriis haddaad tahayna, 07 ku bilow nambarka dheer ee kore haddaa ballan rabtid. Haddaad adduun weynaha kale kasoo gelaysidna, +44 ama 00, waad ujeeda amlena, 0044795, saas ku sii wad. Cod reeb marka WhatsAppkiisa. Caadina ha ii wicin, waayo haddaa caadi ii wacdid waxa waa habsaamaa, howlo badanaan ka habsaamaa. Kheyr Allah ku siiyo. Markaa nasanayo qofkii nasiibkiisa asoo waxtama aan ka qabto waa kaa, laakiin 90% waxaa ku tala gashaa inaa cod reebto. Codkaasna ha noq, codkaasna af Soomaaliga iga lexlexdo ayaantan waa ka roona, waxay ugu dhacay maaqaana. Anywho, codkaasna hadduu noqdo cod qurux badan, salaan leh, nabad wato, soo dhaweyn, kheyraadkaasoo dhan, habri waa kuu soo jawaabaa. Gagagagaga haddaa igu soo tiraa, laakiin habri gadaal inaa u degaa dhici karta yaaye. Oon ku dha usug, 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 gabadhan xoogaa jilcis badan ay rabtaa, anigana ma cajimi kara. Ilaaha ilaah, anay teyda haysataa, iga raalaada. Intaas oo iga kaftan ayaantaa kaftana iga yimid ya abo wara ay haysta. Wallaahi ilaah ku igu soo buufmaa iga qaba. Haddaan qoslo qaaraa xanaaqe. Qosolna lee ogolo, inaa celceliyo waa, inaa celceliyo waa. Adika waa iska qosli kartiin, kikigi hihi iyo adduunya iska dhihi kartiin. Aniga wara ay haysto, haddaan qoslaan ku dhaha qaaraa qarac maayo qaq yaa hataa carar ah janalka ka cararayo, waxa waaye laagi cishanayo. Maxaa u qosasha le? Ani wara ay haysto, wallahi inaa qosolka yareeyo waa. Duqweyn oo qoslaysana waaba laga fiican yahay. Allah noo kaalmeeyo. Hay, waa salaama. Caawa life waa jiraa, soo duceeya waqtiga Ilaahay inoo barakeeyo. Leyd inaan soo galaa laga yaaba, iska seexo. Nafaqooyinkaasaa laga hadlaa koo markaan soo galo, insha Allah. There you go. Heer Abuulos ha soo dhawaadaan. Reer Abuulos, reer Abuulos yasay u yaalaan talo. Waa idin salaama, kheer iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiya. Ayaanta codka faraxsanay, ducada badano.
Maasha Allah, ha iga xumaanina yahay oo guurida leela sheergareeya ku faraxsanahay. Yaa maamwaana waa lee aroose, maamwaana yaa dhiigga iisoo noqday, maamwaana waa caatoobe, abaryare waa qurux badnaade, yaa xaajimacoo aa saaxiga keena habiyo ii noqday. Warheedha duco badanaa leela sheergareeno, marka saaxigaa keena ani xataa habiyo ahay. Kheyr Allah isi sharta Allah naga hayo. Walaa adoo bubuusan yaa lagu arkaa haddii xoogaa dhibka bata moogtahay. Marka kheyr Allah isiiyo, ani naftirkii waa iga qiyaastiin markay iga jajaban tahay, waxaa waaya waa kala bubuusanahay. Marka adigana haddaa bubuusan tahay, Allah ku tootoosiyo, annaka wax mahayne. Hadday kuu tootoosan tahayna saaxiib noo muuji, suulka kor noogu taag, suulka hoos haddaa u taagto waa kaa buubuusan tahay. Allah kuu kaalme, waa kuu soo duceynaa. Haddii uu qof caaytamo ama xanaaqo ama habaartamo, qofay ka jajaban tahay waaye, Allah u kaalmeeyo. Haddii qof uu habi yahay oo habigiisa nala sheergareeyana, Allah u siyaadiyo, Allah u xifdiyo, cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Ha isku soo noqod kale wanaagsan, fartiin fiican oo hufan oo hagaagsan. WhatsAppka iska dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum.